Dhegeystayaal, waa Arbaco, bisha Novembar ee sanadka 2024-kana waa 14. Waxaad haatan naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii shalay ka dhacday Somaliland.
Xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saaray.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhiga VOA.
Saas darteed marka waxaa go'aamiyeen oo dhahay nimanka horjoogayaasha u ahayo meesha joogay in bil walbo loo keeno 50 gabdhood oo xaasaskooda ah oo ama ay markaasi guursanayaan ama ay qabeen hore u qabeen qaarkood. Mashruucaas markii waxaa qaatay nimanka horjoogayaasha ah, saasaa lagu keenaa, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha ay ku imaadaan.
Xubinta dooda gaaban, dhakhtarka weydiiyey iyo qodobo kalena waad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabtii wararka VOA. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida oo aan idin akhriyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandurey. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay maanta oo Khamiisa waxay ku sheegtay in amarada soo noqnoqda ee Israa'iil ee daadguraynta Gaza ay ka dhigan tahay dembi dagaal oo barakicin qasab ah iyo isirtir qaybo ka mid ah dhulka Falastiin. Warbixintaasi lagu sheegay Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay hay-addaasi in ay soo urursay caddeymo muujinaya in saraakiisha Israa'iil ay gelayaan dembi dagaal oo ah wareejin xoog ah ama qasaba. Warbixinta hay-adda ayaa intaas waxay ku dartay in falalka Israa'iil sidoo kaleeto ay u muuqdaan inay buuxinayaan qeexidda isirtirka meelaha aysan Falastiiniyiintu awoodi doonin inay dib ugu laabtaan. Nadia Hardman oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay xustay in natiijooyinka warbixinta ka kooban 172 bog ay ku salaysan yihiin qoraysyo lala yeeshay dadka iyagu ka barakacay Gaza, sawiro ay qaadeen dayax gacmeed iyo warbixinada dadweynaha ee la sameeyey ilaa iyo Agost ee sanadkan. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in barakicintu ay sabab u tahay badbaadinta dadka rayadka ah ama iyada oo loo marayo baahi ciidan, ayaa Hardman waxa ay sheegtay in Israa'iil aysan si fudud u sii wadi karaynin aaminsanaanteeda joogitaanka kooxaha hubaysan si ay qiil uga dhigato markaasi barakicinta rayadka. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay ka barakaceen Gaza ilaa iyo bishii Oktoobar ee 2024-ka ee sanadkan, oo halkaasi ay barakaca ka sameeyeen bilowgii dagaalka Oktoobar ee 7-dii bishaasi 2023-kii ka hor. Tirada rasmiga ah ee dadka dhulkaasi ayaa waxay ahayd 2.4 milyan oo qof. Militariga Ukraine ayaa sheegay Khamiista maanta ah in si buuxda ay gacanta ay ugu hayaan waqooyi bari ee magaalada Kupiansk ee dalkaasi Ukraine. Militariga Ukraine waxa uu sheegay inay ka hortageen ciidamo Ruush ah oo doonayey inay u soo ruqaansadaan dhanka xarun tareen. Sarkaal Ruusha oo aaggaas ku sugan ayaa waxa uu mar hore sheegay in ciidankooda ay fariiso ka samaysteen duleedka magaalada. Reuters ayaan si madax bannaan u xaqiijin karaynin wararkaasi jiidda dagaalka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha Dibadda ee dalka Maleeshiya Maxamed Alamin ayaa waxa uu sheegay Khamiista maanta in dalkiisa uu u diri doono dalka Filibiin warqad uu kaga ishtakoonayo sharcigeeda cusub ee badda iyo sheegashooyinkeeda badda koonfurta Shiinaha. Ishtikada ayaa waxaa la sheegay in ay daba socoto cabasho sidoo kaleeto ka timid Shiinaha oo ku saabsan sharciga aagaga badda ee Filibiin iyo sharciga marinada badda ee Archipelago, kaasi oo Manila ay sheegtay inay uga gol leedahay in ay ku xoojiso sheegashadeeda badda iyo midnimadeeda dhuleed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maleeshiya Maxamed Al Amiin ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dib u eegis ay ku samaysay dukumentiyada tixraaca ah ee la xiriira sharciyada Filibiin, ayna ogaatay in ay la xiriiraan sheegashada gobolka Sabah ee Maleeshiya ee jasiiradda Borneo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Filibiin ayaan islamarkiiba ka jawaabin codsiyo arrintaasi inay ka faallooto la xiriiray. Dhegeystayaal, warkiina waa naga intaas. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa faahfaahin dheeraada wuxuu ka bixiyey tirinta codadka doorashadii shalayta ka dhacday Somaliland, isagoo tilmaamay in sanaadiiqdii codbixinta ay soo wada gaari doonaan xarumaha degmooyinka. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa u sharaxay bulshada Somaliland halka ay marayaan kadib markii ay xalay fiidkii xidhmeen dhammaanba goobihii codbixinta doorashooyinkii ka dhacay Somaliland shalay. Waxa uu farta ku fiiqay guddoomiye Muuse in sanaadiiqda kuwii ugu dambeeyey ay saacadaha soo socda soo gaari doonaan degmooyinkii ay hoos imanayeen.
In dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaaraan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad 46aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku marka uu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeel gaarka u gudbiyo xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba Doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo saaro waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa isdul taagay sida iyo nooca habraaca iyo nidaamka sharci ee doorashooyinka Somaliland ay u dhigayaan haddii ay jiraan muranno la xidhiidha codbixintii shalay, gaar ahaana sanaadiiqda goobta, ha noqoto heer degmo, heer gobol, ha noqoto sidoo kale doorashada ururada iyo asxaabta qaranka ee tooska, ama ha noqoto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu dambayna guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waxa uga digay siyaasiyiinta, ururada iyo asxaabta Somaliland, warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isugu gudbinaya ama ku faafinaya natiijooyin doorasho oo aan ka soo bixin guddiga doorashooyinka in dhammaan ay yihiin sharci darro. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Direct from Washington,
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Xisbiga Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa waxa uu qabsaday aqlabiyadda golaha aqalka hoose ee sharci dejinta Maraykanka. Jamhuuriyiinta oo guul la taaban karayo ka gaaray doorashooyinkii toddobaadkii hore ayaa waxa ay heleen 218 kursi oo ka mid ah 435-ta kursi ee uu ka kooban yahay Koongareeska Maraykanka. Guushooda aqalka hoose ayaa waxay timid xilli hore ay u haysteen aqlabiyadda aqalka Senadka, taasoo ka dhigan inay isku darsadeen maamulka labada gole ee sharci dejinta Maraykanka, iyadoo uu markaasi garab taagan yahay madaxweynaha la doortay Donald Trump. Haddaba waxaa guusha xisbiga Jamhuuriga ee labada aqal ay uga dhigan tahay guud ahaan Maraykanka iyo maamulka soo socda ee Donald Trump, waxyaabaha laga fili karayo iyo su'aalo kale ayaa wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Samakaab waxa uu weydiiyey Faysal Deri oo ka faalooda arrimaha Maraykanka.
Waxaan ogeyn in dad badan lasii saadaalinayay in qaybaha dhinnaa ama gobollada dhinnaa tirintooda weli marka la eego aqalka hoose ee baarlamaanka in nambaro badan ku horeeyeen xisbiga Jamhuurigu. Marka hadda lagu dhawaaqay inay gaadheen tiradii laga rabay oo ahayd 218. Weli waxaa dhiman in qaar la tirinayo oo ay heli doonaan Jamhuuriyiintu qaybo ka badan inta ay hadda la saadaalinayo, halka ay hadda Dimuqraadiyiintu inta la hubo ay haystaan 208 ilaa 210 lagu qiyaasay. Marka waxay u badan tahay inay weli number kasii badan sii heli doonaan oo aqlabiyaddu ay sii kordhi doonto, iyadoo aan hore u ogeyn inay madaxweynaha isla habeenkiiba lagu dhawaaqay markay ku guuleysteen aqalka sare ee sanadkan, isla habeenkaaba lagu dhawaaqay inay ku guuleysteen.
Waa gartay. Marka Faysal, sidee ku timid guushan ay xisbiga ka heleen ama ay ku heleen aqlabiyadda aqalka hoose?
Sababaha ay ku heleen anigu waxaan kusoo koobi karaa waxa ugu weyn oo Maraykanku ay aada u qiimeeyaan waxa weeye dhaqaalaha. Meelo badan oo gobolladii laisku haystay oo khaasatan aqalka hoose, waxyaabaha ugu badan ee xayeysiinta ololaha doorashada ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa xisbiga Jamhuurigu in uu wax ka qaban doono dhaqaale darrada baahsan ee dalkan ka jirta, inuu wax ka qaban doono sicir bararka waddankan ka jira, inuu wax ka qaban doono amni darrada haatan faraha kasii baxaysa ee dalka. Marka haddaad isku soo duubto waxyaabaha lagu galay doorasho, ololaha doorashadu aad bay u badnaayeen, laakiin kan koowaad ee aan odhan karo wuxuu soo dedejiyey guusha xisbiga Jamhuuriga waxaa la odhan karaa inay ahayd arrinta dhaqaalaha.
Waa gartay. Marka hadda aqalkii hoose ay heleen Jamhuuriyiinta, marka Maxay uga dhigan tahay maamulka cusub ee Donald Trump iyo sidoo kale guud ahaan dalkan Maraykanka?
Waxaa la odhan karaa labada aqal waxay kala leeyihiin waxyaabo kala duwan oo ay iyagu ay loogu talagalay dastuur ahaan iyo waxyaabo ay wadaagaan. Marka waxa ugu muhiimsan oo madaxweynaha la doortaa uu aad awoodda u saaraa inuu aqalka helo, waxa ugu horeeya waa miisaaniyadda. Waayo dowladdu haddaanay haysan miisaaniyad in loo meel mariyo oo aqalka hoose kasoo bilowmato, oo aqalka hoose uu isagu uu mar walba uu bilaabo soo jeedinta miisaaniyadda dalka lagu maamulayo, waxay ka timaadaa aqalka hoose. Marka aqalka hoose xisbiga madaxweynenimada haysta maana xisbi kale hadduu haysto, mar walba waxaa ku timaada isqaqabsasho fara badan iyo in aan ahdaaftii iyo siyaasaddii xagga miisaaniyadda ee madaxweynuhu aanay hirgelin. Waxaa kaloo marar badan timaada madaxweynuhu hadduu khalad galo, haddii aqalka hoose laga haysto, in lagu soo oogi karo dembiye ah in madaxtinimada laga qaado. Badanaana taasina waxay kasoo bilowbantaa aqalka hoose. Sidoo kale shuruucda ugu badan ee dalkan Maraykanka waxaa laga soo bilaabaa iyaguna sidoo kale aqalka hoose. Marka waxay uga dhigan tahay ajendaha ama nidaamka uu doonaya madaxweynaha haatan talada haya inuu hirgeliyo, guul weyn bay uga dhigan tahay inuu qabsado aqalka hoose oo ay wada shaqeyn oo isla xisbigii madaxweynenimada haystay uu sidoo kalena haysta aqalka hoose.
Haddii dimuqraadiyiinta lagu garaacay doorashooyinkii madaxweyne iyo tii sharci dejinta, maxaa la gudboon iyaga? Xaggey ka keeni doonaan hab ay ku cadaadiyaan madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa markuu xafiiska yimaado?
Run ahaantii aad bay u adkaan doontaa inay labada sane u horeeya ay cadaadis badan saaraan. Waxaa jira sharciyo weli awood siin kara oo ah xagga aqalka sare, oo haddii ay jamhuuriyiintu 60 ka yar haystaan ay mararka qaar si ay ka hor imaan karaan, oo waxaa loo yaqaana filibusterka ay adeegsan karaan, oo ah 60% haddii aysan jamhuuriyiintu weli gaadhin. Laakiin awoodoodu haatan sida u muuqata aad bay u xadidnaan doontaa, waayo aqalkii hoose oo shuruucda oo dhan sidaan u sheegnay laga dejinayay baa laga haystaa, miisaaniyadda laga dejinayay baa laga haystaa, waxaa laga haystaa aqalkii sare oo dhammaan in la hirgeliyo mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweynuhu sidoo kale waa laga haystaa. Marka waxay u badnaan doontaa labada sane ee soo socota awoodda xisbiga dimuqraadigu inay aada u koobnaan doonto inay hor istaagaan ajendaha ama siyaasadda madaxweynaha haatan dalka uu ku guuleystay tartanka ee Donald Trump.
Faysal, dhammaadka bisha January waxaa imaan doona Aqalka Cad maamul cusub oo haysta aqlabiyadda hay-adaha sharci dejinta iyo weliba xitaa maxkamaddii sare ama garsoorka. Marka maxaa laga fili karaa maamulkaasi sidaasi oo awooda badan ee madaxweyne Trump uu 4ta sano ee soo socota hogaamin doono?
Waa su-aal aada u fiican. Madaxweynahan haatan la doortay waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga fili karo waxaa ugu muhiimsan in uu dib u soo celiyo dhaqaalaha dalkan ee Maraykanka ee sii xumaanaya. Waxyaabaha aada looga filayo waxaa ka mid a inuu soo afjaro dagaalada dalka Maraykanku ay qeybo lacaga badan ku bixiyaan, sida khaasatan dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo dagaaladan ka socda Bariga Dhexe. Waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid a in dhinaca canshuuraha ama badeecadda soo gala dalkan Maraykanka in canshuur dheeraada la saaro. Waxaa muhiima oo dadkii madaxweynaha u codeeyay oo kale ay filayaan inuu laamaha socdaalka wax ka bedelo, khaasatan in dadkii faraha badnaa ee malaayiinta ahaa oo ay Soomaali badani ku jireen ee soo galay. Inkastoo dad badani ay leeyihiin in waxa keliya oo wax laga qaban doonaa keliya dadka dembiyada galay ee aan hadda dowladdu awood iyo waqti u haynin dadka aan wax dembiya gelin. Waxaa iyaduna muhiima oo sidoo kale wax laga bedeli doonaa qaabka caafimaadka, khaasatan dumarka xuquuqda ay leeyihiin inay markay rabaan ilmaha iska soo ridaan, taas oo la filayo inuu qaybo ka mid a xakameeyo madaxweynaha haatan dalka qabsaday. Waxaa kaloo aan kusoo koobi lahaa waxyaabaha la filaya waxaa ka mid a dhinaca waxbarashada, oo laga yaabo inuu madaxweynuhu uu waxyaabaha uu ku galay doorashooyinka ay ka mid ahayd inuuba baabiin doono wasaaradda waxbarashada ee dalkan Maraykanka, dibna ugu celin doono awoodda waxbarashada gobolada. Ugu dambeyn waxaan dhihi karnaa in madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu wax ka qabto shaqaalaha tirada badan ee dalkan Maraykanka, taasoo uu isku dayi doono inuu soo koobo shaqaalaha si loo yareeyo dhaqaalaha ku baxa shaqaalaha dowladda Maraykanka qaybta federaalka u shaqeeya.
Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Faysal Deri oo ka faalooda arrimaha Maraykanka oo u warramayey Cabdiqaadir Maxamed Samakaab.
Bandhigga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa qormooyin kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato taariikhda dunida iyo aqoonta guud, ha moogaan Bandhigga VOA.
Bandhiga VOA, kala soco laanta af Soomaaliga ee VOA maalin kasta oo Khamiis ah.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhig.